Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba arday, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa meeshaan kasii ambaqaadeynaa mid ka mid ah cashirkeenii imtixaanaha noo ahaa, gaar ahaan B1-ka. Cashirkan caawa waxaan ugu talagalay inaan iskula muraajaceyno ama aan ku wada barano cilmi ku saabsan naxwaha Jarmalka, gaar ahaan wax la yiraahdo Relative Satz. Waa maxay Relative Satz iyo weliba sidee loo isticmaalaa ayaan ku baran doonaa isla jumladeyna, isla koorsadeynan ama xiisadeena. Haddaba af Soomaali ahaan waa maxay Relative Satz? Kelmaddan Relative Satzka waan kala qaadi doonaa, waxaan u kala qaadi doonaa laba nooc. Okay. Relative Satzka waxaan u kala qaadi doonaa si guud af Soomaali ahaan laba nooc. Waxay kala yihiin: kelmadda relative macnaheeda af Soomaali ahaan waxaa laga wadaa xiriir. Relative af Soomaali ahaan macnaheeda waxaa laga wadaa xiriir. Kelmadda Satzna waxaa laga wadaa jumlad. Saa darteed Relative Satz ama Relative Sätze Soomaali ahaan waxaa laga wadaa marka jumladaha xiriirsan. Waxaa laga wadaa jumladaha xiriirsan. Relative macnaheedu waa xiriir, Sätze ama Satzna waa jumlad. Haddaba markaanu leenahay relative, waxaan ula jeednaa waa jumlada ama laba jumladood ama wax ka badan kuwaasoo xiriirsan. Qaabkee ayay u xiriirsan yihiin? Macno noocee ahna way sameeyaan? Jumladda ardaygan siduu u isticmaali karaa? Dhammaan cashirkan ayaad kaga bogan doontaan. Hadda waxaan ku bilaabi doonaa horta si guud sidee ayuu u yaalaa Relative Satzka jumlad ahaan. Mar walba horta qofka markuu sheeganayo B1 ama xitaa marka uu yahay iska dhehe marka uu yahay qofka darajada B1-ka, waa inuu ugu yaraan yaqaanaa sida jumlad loo dhiso. Waxaan ku bilaabaynaa tusaale: Das ist der Mann. Waa jumlad aad u fudud, waana jumlad A1 ah. Kaasi waa nin ama kaasi waa ninka. Jumladda labaadna waxaan iska dhigi karnaa der Mann ama ninka si fiican hat mir geholfen, oo ah ninka aniga ayuu i caawiyey. Jumladda qaybta koowaad maxaan ku niri? Kaasi waa ninka. Jumladda qaybta labaad maxaan ku niri? Waa wuu i caawiyey ninka. Hadda markaan u baahana marka Relative Satz inaan jumladda ka dhigno, way iska caddahay. Waxaan sameynaynaa, waxaan xiriirinaynaa labadan jumladood. Waxaan leenahay marka kaasi waa ninka, ninkaasoo aniga i caawiyey. Soomaali marka waa kaas. Soomaali ahaan macnaheedu marka waxaa waaye kaasi waa ninka kaasoo aniga i caawiyey. Kelmaddan kaasoo waxay isu xiree ninka. Waxay leedahay jumladda marka koowaad sideeda qeybta koowaad loo soo qaadana: Das ist der Mann. Kow, das ist der Mann. Jumladda labaad intaan la gaarin waxaa la sameynaa comma. Das ist der Mann, kaasi waa ninka. Maadaama jumladda qeybta koowaad ninka lagu sheegay, jumladda labaad ninka laguma sheegayo. Waxaa la sameynaa oo keliya articlekiisa lala soo qaadanaa, der aa la leeyahay. Jumladdan ficilka booska labaad jumladda ku jirana waa la qaadaa, waxaa jumladda laga dhigaa gadaal, geholfen hat. Das ist der Mann. Kaasi waa ninka. Der kaasoo mir geholfen hat aniga i caawiyey. Kaasi waa ninka aniga i caawiyey. Waa intaasuun waxaan lagu sheegayo marka la joogo marka B1-ka. Tusaale markaad Briefka qoray sidoo kale waa muhiim inuu ardayga ku daro Nebensätze. Nebensätze ha noqoto Relative Satz, ha noqoto jumladaha daska lagu dhisayo, ha noqoto kuwa ob lagu dhisayo iyo weliba kuwo kaloo badan. Adiga bishuruud markaad B1 tahay waa inaad caddeysid levelka grammarkaaga iyo weliba ereyada aad taqaanid in aad qof B1 ah tahay. Aan isla fiirina marka, maadaama aan sharxaad guud ka bixinay, waa maxay Relativsatz si guud. Relativsätze, jumladaha xiriirsan jumladda loo yaqaano Erklärung und Übungen, waa sharaxaadyo ku saabsan iyo weliba Übungyo. Waxaan isla fiirin doonaa horta Einführung muxuu yahay horta asaga sidiisaba. Hagaag. Marka shaqada koowaad ama howsha koowaad aan isla fiirina. Marka waxaa la yidhi Relativsätzaha sind ein wichtiger Bestandteil. Waa qeyb. Bestandteil waxaa laga wadaa qeyb, wichtigerna waa muhiim waaye. Jumladan marka waxa waaye sifadan waxyaaba ay leedahay waxaa ka mid ah comparativeka iyo weliba waxaan la isla barbardhigaya superlative iyo weliba waxaas. Iyadana waa mar kalean dul mari doonaa insha Allahu, habeen dambaan dul mari doonaa arrimaha adjectiveka hadda ay soo xasuusisaan. Wichtig, wichtiger, am wichtigsten iyo waxaas oo dhan. Marka waxaan u baahannaha hadda maadaamaan gabagaba soo gaarnoon hal mar Prüfungssimulation aan soo aragnay casharadii hore. Casharada waxaan u baahanahay marka inaan dul maro grammarka iyo weliba ereyada ugu muhiimsan ee aan isdhihi kara alleelehay biyo raacis ahaan ayuu u baahan yahay qofka B1-ka ah. Marka waxaa la yidhi waa qeyb aada muhiim ah marka grammarka Jarmalka la joogo. Macnaheedu xitaa qofka inuu yaqaana loo. Hier ist eine detaillierte Erklärung mit Beispielen und Übungen für Relativsätze. Macnaha waa detailska ama xogo dheeraad ah oo ku saabsan relative Satzka. Waa intaa idiin soo sheegay un waxaan hadda meeshan lagu qeexa. Waxaa lagu yidhi ein Relativsatz ist ein Nebensatz. Waa Nebensatz, macnaheedu waxaa waaye jumladda labaad waaye, taasoo ficilka gadaal ka marayo. Marka relative Satzka lagu sheegayo hadda waa jumladda labaad. Jumladda koowaad Relativsatz maaha, ardayo. Jumladda koowaad waa jumlad iska caadi ah, laakiin jumladda labaad ayaa arrintani ka dhigtay Relativsatz. Marka relative Satzka waxaa loo yaqaanaa waa jumladda labaad ama qeybta dambe. Qeybtan koowaad waa iska jumlad caadi ah, comma. Marka jumladda labaad waa taas ah. Si guudna labadanba waxaanoo dheer hal jumlad ayuu isku yahay oo ka kooban laba jumladood. Waa hal jumlad oo laysku laba jumladood oo laysku dhejiyey si ay hal jumladood u noqdaan waay. Jumlad maxaa lahaa? Waa erayo laysku geeyey kaasoo hal macno sameynayo. Hagaag. Der zusätzliche Informationen über ein Nomen im Hauptsatz gibt. Waxa waaye sida lagu dhaha zusätzlich waxa waaye dheeraad, xog dheeraad ah ka hadlaayo über ein Nomen. Xogtaasoo magac uu leeyahay, magacaasoo Hauptsatzka ku jira. In Hauptsatz gibt maxaa laga wadaa hadalkaas? Hadda waxaan dhahay das ist der Mann. Jumladda Hauptsatz waxaa laga wadaa haddaad B1 tahay Hauptsatz aqoonin dhibaatadeeda leedahay. Hauptsatz waxaa laga wadaa waa jumladda markuu ficilka booska labaad ku jiro. Waxaan lagu dhahay si guud Relativsatzka sideeda waa jumlad, jumladaasoo magaca Hauptsatzka ku jirto xog dheeraad ah oo ku saabsan magacaasi lagu sheegayo. Waa un intaas le lagu dhahay wixii hadal dheeraa aad arkaysay. Aan isla fiirina marka clauseska ama nominativeka, accusativeka, dativeka iyo weliba genitiveka sidee ayuu isku badbedelaa articleka. Waayo Nebensatzka lagu sheegayo, ardayo, wax kale ma ahane, waxa waaye mujada dertan inta taalo ayaa laga hadlayaa. Dertan mar walba der may ahaane wax walboo der qaato may wax walboo der qaato der uma ahaane. Sababteena wax walboo der qaato aynan der u ahaanaynin waxaa ka dhigayo, haddaan sabab soo fududeeyo, sababtoo ah hadda jumladda koowaad markaan fiirino, horta waxaa muhiim inaan kala fahansanahay nominative iyo accusative, inaan magaca kala garan karno markuu jumlad ku jiro, inaan dhihi karno allele jumladdan meesha ku jirto waa nominative, jumladan kaleetana waa dative, waa inaan dhihi karno. Hadda labadan jumladood markaa u fiirsatid, jumladan koowaad der Mann asiga ayaa ficilka sameynayo, Aniguna ficilka ii sameynaya, wuu i caawinayaa. Jumladan labaadna maadaama das istiba haddaa aragtid, wixii markaas meesha la dhigay iyadana waa nominative 100%. Hagaag. Waxaa la yidhi das ist der Mann, kaasi waa ninka. Maadaama jumladan labaad isla muhiimadda shardiga la rabo xitaa waa in labada jumladoodba uu ku wada jiraa magacaan la rabo. Waxaase laga yaabaa in jumladan koowaad asoo nominative ah isla magacaan inuu jumladda labaadna dative noqdo, sababtoo ah aniga haddaan dhaho das ist der Mann, kaasi waa ninka, haddaa dhaho kaasi waa ninka, jumladda labaad ka waran haddee tahay anigaa nominativeka jumladda labaad? Ich waayo qofka arrinta sameeyey. Ich habe ihm geholfen. Ihm yaa waaye? Waa ninka, ninkan. Jumladan labaad hadda tan haddaan ka tago, midaan koowaad haddaan ka tago oo midaan labaad soo qaato, xoogaa farqigaa u dhexeeya jumladii hore. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay jumladan labaad ihm ayaa oo ninka ah ayaa dative ahoo waa cidda la caawiyey waa oo arrinta loo sameeyey. Saa darteed asaga jumladan wuxuu ka yahay markaani dative. Marka relative Satzka isticmaalaya, marka das ist der Mann, kaasi waa ninka, der ma isticmaali karin, waayo jumladan xaaladan marka la joogo ninka markaani kama ahan nominative kama aha oo der ma isticmaali karo. Hee, waa inuu articlekiisan isbedelaa. Ay im maan leeyahay marka das ist der Mann im may, waayo meeshaani waa relative pronomen ayaa loo yaqaanaa. Relative pronomenkana keliya waxaa la ogol yahay inuu soo galo, keliya waxaa la ogol yahay inuu soo galo article. Marka articleka marka siduu isku bedbedelaa waa marka waxa meesha cashirkan ka soo galaya. Intaanoo article waa siduu ka soo galaya. Aan isla fiirin marka nominativeka. Tusaalihii koowaad aan soo arkaynay marka la leeyahay waxaan oo dhan mid kastana tusaale ayaan ugu dultegi doonaa. Markuu nominative yahay, accusative markuu yahay, markuu yahay dative, markuu yahay genitive, intaba aan isla fiirino. Marka tusaalaha koowaad waxaa la yidhi nominativeka markuu yahay relative Satzka jumladda labaad magacaasi hadduu der qaato nominativena yahay jumladda labaad, relative pronominkiisa wuxuu noqonayaa kelmadda der oo macnaheedu tahay ninkaasoo. Haddii ay tahay magaca relative Satzka ah nominative haddii uu yahay articleka die-na uu qaato, wuxuu isku bedeli doonaa die qofkaasoo camal uu noqonaa macnahaan. Nominative markuu yahay der, die, das iyo die caadi oo articleka sidiisa u soo wada qaadana hadduu yahay die, der ama das ama plural oo die ah. Markay accusative clauseska tahay ama xaaladda tahay, der wuxuu isku bedelaa den. Marka waxaan oo dhan waan idin tusaa tusaalaha, hal mar aan tusaalahan hoos u dego. Waxaa la yidhi tusaalehina koowaad aan si fiican indhaha ula fiirino. Das ist der Mann waa jumladda koowaad, kaasi waa ninka. Macnaheedu waxay tahay ninkan asigaa nominative jumladda ka ah. Jumladda koowaad waxba nagama gelin, mar walba jumladda koowaad horta wax dhiba kama taagno, sideedaa loo soo qaadana. Laakiin jumladda labaad waxaa lagu dhahay der mir geholfen hat. Jumladan labaad keligeeda gooni u dhig haddii lagu dhaho, waxay noqon lahayd der Mann ninka hat mir geholfen. Jumladda labaad keligeeda haddii meel u dhig lagu dhihi lahay, sidan ayay ahaan lahayd. Taa macnaheedu waxay tahay ninkan jumladda labaadna asigaa nominative ka ah, labada marba asaa nominative ah. Sidaa laajligeeda jumladda koowaad maadaama sideeda loo soo qaatay, jumladda labaadna articlekiisa basaa laga soo qaadanayo, articlekaasoo weliba der keligeed ah. Waayo sababta der loo soo qaatay oo iska caddahayo, maadaama uu jumladda labaad nominative ka yahay derna uu qaato, der sideedaa loo soo qaadanayo. Marka waxaa leeyahay das ist der Mann, kaasi waa ninka, der ninkaasoo mir geholfen hat, aniga i caawiyey. Jumladda labaad, die Frau naagta, die naagtaasoo hier wohnt inta degan, ist sehr nett aad bay u furfuran tahay. Waa die ayuu qaadanaya markaan, sababtoo ah jumladan labaad waa die.
Das Kind ilmaha, das ilmahaasoo im Garten spielt ku ciyaarayo meesha Gartenka ah, ist mein Neffe waa neefigayga. Istigan labaad waay waxa laga hadlayo ee ah das waay si fiican. Das Kind ilmaha, das ilmahaasoo waa relative Satz kaasoo nominative ah. Die Leute dadka, die kuwaasoo wir gestern getroffen haben anaga aan shalay la kulannay waa jamac. Die Leute dadka, comma. Jumladda koowaad waa kasa die dadkaasoo wir gestern getroffen haben sind aus Spanien waxay ka yimaadeen waddanka Isbaanishka. Das ist der Kuchen. Kaasi markaan accusative waaye xaaladan. Macnaheedu marka waxay tahay jumladda labaad magaca la sheegi rabo wuxuu ka yahay accusative. Jumladda koowaad waa nominative waaye. Das ist ba haddaa aragtid mar walba shayga la sheegi rabo waa nominative. Das ist der Kuchen. Kaasi waa keega. Den keegaasoo ich gebacken haben aan anigu dubay. Fiiri jumladan yaa ficilka sameynayo waa ich habe den Kuchen gebacken macnaheeda waxa waaye anigaa dubay. Taa macnaheeda waxa waaye marka Kuchenka asaa ficilka lagu sameeyey. Marka uu noqonayo marka relative Satzna waxaa loo baahan yahay marka inaad ka dhigtid articleka aad soo qaadanaysid waa inuu articleka den bas ahaada. Waana meeshii haddaa lagugu lahaa accusative markuu yahay waa inaad den soo qaadataa. Shay die qaato waaye mar kale. Die Katze bisada, die bisadaasoo waayo accusativeka iyo nominativeka saddexdanba mar walba waa isku mid. Shayga hadduu qaato die ama das ama plural markuu yahay nominativekooda iyo accusativekooda waa isku article, waa die die, das waa das, die waa die. Keliya der unbaa marna der isku bedela marna den isku bedela. Saa darteed labada marba waa die. Die Katze bisada, die du siehst bisadaasoo aad adigu arkoosid, hee gehört meiner Schwester waxaa iska leh walaashayda. Die Katze bisada, die du siehst taasoo aad adigu aragtid, gehört waxaa iska leh meiner Schwester walaashayda. Das Buch buugga, das buuggaasoo isma bedelayo waa walow accusative uu yahayo oo ich lese, ich waa nominativeka, buugga akhrinooya ayaa ah accusativekaasaa ficilka ku sameynaya. Marka wuxuu noqonaya das Buch buugga, das buuggaasoo ich lese aan anigu akhrinayo ist sehr entspannend waa mid micnaa aada u xiiso badan. Das waa kaasa marka relative pronomenka. Die Freunde saaxiibada, die kuwaasoo ich eingeladen habe aan anigu casuumay, kommen heute Abend waxay imaanayaan maanta fiidkii. Waa nominative, waa der, waa magac das qaato, waa magac die qaato, waa magac plural qaato. Marka accusative-na waa intaas. Midkan kale waxaa la yidhi der Mann ninka, dem ninkaasoo das Geld gegeben habe. Der Mann ninka, dem ninkaasoo. Fiiri jumladda labaad waxaa waaye yaa arrinta sameeyey? Aniga. Ich habe dem Mann ama ich habe das Geld dem ama ich habe dem Mann das Geld gegeben. Jumladda sidaani asligeeda ahayd, taasoo Af Soomaali ahaan macnaheedu tahay anigu waxaa ninka siiyey lacagta. Haddaad jumladdan oo kale u fiirsatid, horta qofka ficilka sameynayo waa aniga, waa ich waaye. Ko dem Mannka waa datifka jumladda, waa qofka arrinta loo sameeyey. Das Geldina waa shayga ficilka lagu sameeyey. Ficilka la sameeyena waxaa waaye geben waaye.
Intaas in la kala fahansan yahay waa muhiim. Waa inaad jumladda kala saari kartaa, dhihi kartid kan waa nominative, kaas waa dative, kaas waa bahalki accusative, kaas waa ficilkii. Taa macnaheedu marka waxay tahay ficilkan geben shayga la dhiibayo waa accusative, cidda la siinayo waa dative, qofka dhiibayana waa nominative. Der Mann, ninka. Hadda maadaama ninka jumladan koowaad uu asaga nominative ka yahay, jumladda labaadna uu ka yahay dative, oo asaga oo ninka lacagta la siinayo uu yahay, saa darteed waxaan keliya soo qaadanaynaa articlekiisa. Marka waxaan leenahay der Mann ninka, dem ninkaasoo ich das Geld gegeben habe aan lacagta siiyey, ist mein Nachbar waa deriskayga. Hagaag. Die Frau naagta, der naagtaasoo, waayo waa datifkeeda der ayuu isku bedelaa. Ich geholfen habe aan anigu caawiyey, ist sehr dankbar aad bay u mahadnaq badan tahay. Das Kind ilmaha, dem ilmahaasoo, wixii der iyo das qaato labadoodaba waa dem. Ich ein Geschenk gemacht habe. Das Kind ilmaha, dem ilmahaasoo ich ein Geschenk gemacht habe aan anigu hadiyadda u sameeyey, macht sich freut way farxeen maadaamuu ilmaha yahay hal yahay. Die Kollegen saaxiibada shaqada, haddii magaca uu yahay dative pluralna uu yahay, relative pronomenkeedu waa denen. Saa darteed wuxuu noqonayaa die Kollegen saaxiibada, denen saaxiibadaasoo ich geschrieben habe aan anigu wax u qoray, sind alle einverstanden dhammaantood way igu raaceen. Cashirkan waxaa ugu dambeyso genitive, kadibna qeybta labaad ee cashirkan ugu talagalna maanta ayaanu gudbi doonaa. Hagaag. Das ist der Mann kaasi waa ninka, dessen macnaheedu marka waxay tahay wixii der qaato genitiveka sidiisaba siduu u dhismaa. Horta genitiveka sidiisa wuxuu ka kooban yahay laba arrin ayuu ka kooban yahay. Waxa waaye der Mann ninka, ama waxaad dhihi kartaa magac, laba magac. Genitiveka lagu sheegaa waa laba magac oo isku tagay. Tusaale das Auto gaariga, des Manns ee ninka. Taa macnaheedu waxay tahay marka waa laba magac oo isku dhegaayo. Magaca koowaad ayaa mulkiyadeeda la leeyahay, magaca labaad ayaana iska leh. Saa darteed ayuu wuxuu noqonaya marka das Auto gaariga, des Manns ee ninka, saas camal waay. Hadda marka hadday dhacdo in isla ninkani uu noqdo relative pronomenka, wuxuu isku bedelaa dessen ayuu qaadanaa. Das ist der Mann dessen Auto kaasoo gaarigiisu gestohlen wurde la xaday. Die Frau naagta, deren naagtaasoo deren Haus taasoo gurigeeda verkauft wurde la iibiyey. Ist umgezogen way guurtay. Naagta gurigeeda la iibinayay way guurtay. Das Kind ilmaha, dessen Spielzeug iska leh qalabkan lagu ciyaarayo, kaputt ist. Dessen Spielzeug kaputt ist weint. Kaasoo ilmaha kaasoo iska leh alaabtan jabtay wuu oynayaa. Micnaha ilmahan yare alaabtiisa ka jabtay wuu oynayaa waay. Die Studentin jaamiciyadda, deren Bücher buuggeeda, deren Bücher die Studenten dheh jaamiciyiinta, deren Bücher kuwaasoo buwaagtooda verloren gingen lumay, sind enttäuscht way qoomameeyeen ama way murugoodeen. Hagaag. Marka relative setska haddaad rabtaan waxaan oo dhan jawaabaha ayaa idin siin karaa iyo weliba su'aalaha idinka inaad isku soo daydaan. Laakiin saa idiin sheegay, waxaan u baahanahay inaan xoogaa yar grammarka kuwooda ugu muhiimsan aan isdhihi karaa lele ardaydu way u baahan yihiin inaan hal mar un xoogaa yara dul maro oo aanan aad ugu sii dhex.